Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guriga kan aad arkaysaan oo aan filayo injineerku inuu wixii warahaa oo inuu idinka siiyey sida dhismadiisa waxay tahay, waxay ka kooban tahay, inuu injineerka idin siiyey ayaan filayaa. Yacni guriga kanu anigu 2 sano ka hor ayaan waxaan go'aansaday in Soomaaliya laga dhiso hotel five star ah oo u qalanta hoteelada caalamiga ah. Dabcan keligiis kuma filna, oo haddii 30 hoteeloo noocaana la dhiso, waddanku uu nabad helo, waa ku yaraanayaan oo hoteelo kale ayay u baahnaa doonaa dalku. Laakiin waxaan anigu go'aansaday inaan noqdo kii ku dhiirada inuu bilaabo hotel saas ah oo u baahan lacag xoog leh ay ku baxayso inuu dhiso ayaan go'aansaday. Nairobi ayaan u tegey in la suubiyo designka. Designka niman Ingiriisa ayaa sameeyeen oo yacni aasaaskeedii hore iyagaa sameeyey. Laakiin markii aan halka imid, walow gaaladii sameeyey ay igula taliyeen inaan nin Soomaaliya iska dhaaf nin Afrikaanana inuu lagu aamini karin dhismahan, oo uu ku taliyey inaan dad khibrad weyn leh oo caddaana in loo dhiibo dhismaha haddaad rabto inuu najaxo. Waxba kama dhihin, laakiin qalbigayga waxaa markaas ku taagnaay maadaama maalgelin Soomaaliyeed uu maalgelinayo dalka, in fulinta shaqadana uu yeesho niman Soomaaliya, injineero Soomaaliya inay qaataan. Anigu waxaan weligay aaminsanahay dalka inay joogaan rag aqoon aad u fara badan oo kuwa laygula talinayo ka aqoon badan inay joogaan ayaan aaminsanahay. Waana soo baxda markii inta la keeno, warqadihii la fiirshiyo, la akhriyey, waxaa dhacday in injineeradan oo Cabdulcasiis hadda nagala fadhiyo iyo Cumar oo naga maqliyo, injineerada badan oo meesha safan, inay igula taliyeen haddana in designka waa qurux badan yahay, waa fiican yahay, laakiin in wax badan ay ka dhiman yihiin, wax badan u baahan yahay in laga saxo. Wax badan ayay ka saxeen, 30%, 40% injineeradan ayaa saxay. Waa injineeradii lalahay yaan loo dhiibin dhismaad ujeediin. Nin aan Soomaali ahayn hal adal, hal hadal iska dhaaf wax kale oo cilmiga, hal hadaloo xataa talaa qof aan injineerada Soomaaliyeed aan ahayn oo ku darsaday haba yaraatee ma jirto. Waa nasiib wanaag, waa wax fiican, waa wax ii anigana yacni sharaf ii ah inaan go'aankii aan qaatay oo in Soomaali moogiyo nin kale uuna ka shaqaynin, in sidaan u go'aansaday injineeraduna ay u fuliyeen. Waa kuwaan habeen subaxii waxay imaanayaan 1 saac, galabta 11 saac, marmaray waxay gaaraan cawada 6 saac ay ku gaaraan. Marka shubabku iyo jiraan 6 saac ay ku gaaraan. U malay maayo nin ajnabiya in intaas laga helaayo, u malay maayo. Muxuu ahaay, waxaa hadda ka mid ah dhismadan aan hadda joogno, waxaa iskale injineeradan iyagaas ayagaa disayaariyey dhismadan oo saa'idka. Waxaa ka mid ah hool weyn oo 40 u dhacda 18. Sida ay injineeradu noo sheegeen, ilaa hadda adduunku ma gaarin 18 mitir oo tiir la'aana in la dhiso. Adduunku wuxuu taagan yahay 15. Rekoorkii waajibiyeen 18 mitir oo caloosha ayaa maanta aan biraha ka furaynaa oo aad arki doontiin haddaad jaaris dambe dhaqatiin oo kusoo dhaqatiin. Marka raggii lalahay oo la dhaliilayay waxay soo saa'idiyeenba cilmi aan weli soo gaarin adduunka inay Soomaaliya ay gaarto ayay gaarsiiyeen. Waxaan kula talinayaa ganacsada. Aniga hadda ka horaa Nairobi, yar Soomaaliya wuxuu ka dhistay hotel anoo jooga Nairobi. Waa ii yeeri, wuxuu yidhi: "Fur, kaale ii fur hotelka." Maalintaas waxaan kula taliyey ganacsada Soomaaliyeed oo meel kasta jooga, xoolaha ay ajnabiga gelinayaan inayna iyagu iska lahayn. Waxaa iska leh xoolaha dadka aad maalgelinaysiin ayaa iska leh, ayaa iska leh. Waxaan ku idhi, haddaadna ka wada heraynin oon Soomaaliya wada geynaynina, ugu yaraan 50% dalka geliya, 50%na dhulka aad joogtiin geliya, inta nabadgelyada aad ka xaqiiqsanaysiin Soomaaliya. Anigu waxaan kula talinayaa, muxuu ahay, ganacsatada Soomaaliya oo xoolaha Ilaahay siiyey inay xoolahooda u quuraan dalkooda.
Dalka hore in markaan leeyahay ha u quuraano, waa xoolaha ay iyagu isu quuraayaan. Maayo waxaa dhici karta ajabi haddaad xoolo gelisid, subaxa iyo soo kacda adoo milyoneera, in subax iyo lagaa soo tarxiilo adoo fakriya aad dalkaaga ku soo dhaqato. Marka in maalgelinta lagu suubiyo dalka, dal walba waxaa dhisa ninkiisa ayaa dhisa. In dalka loo geesinimo loo yeesho, in la maalgeliyo dalka, laga sugi maayo dowla inay kuu maalgeliso. Dowla sharcigay kuu suubi kartaa, amnigay ay kuu xaqiijin kartaa, laakiin maalgelinta waxaa iskale ganacsatada Ilaahay xoolaha uu siiyey.